Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa xaafad Islii. Waxaas oo 20 litar qaad ah ee biyaha lagu shubay halka lagu iibiyana waa isla xaafadda tan Islii. Biyaha ninka foorara halka uu ka shubayana reer Islii aad ay u yaqaanaan. Meesha waa bulaacadda biyo mareenka, wasaq mareenta, saxaro mareenta iyo kaadi mareenka. Biyahaas aad arkaysaana lacag ayaa lagu iibiyaa qeybo ka mid a xaafadda Islii, oo guryaha qaar waxaad arkaysaa rag Kenyaan ah oo la fadhiyo 20 litar qaadkaas biyaha halka laga keenana. Maanta muuqaal itus iyo itaabsiya ayaan kaaga sidaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed oo shiiqad ah, waxayna wacdi iyo waano isugu dartay qaar ka mida ragga xaaslayaasha ah. Hadaladii kasoo yaray markii ay bururtayse qaar ka mida Dumarland falcelintooda xog ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga halkaanse waxaa kaaga muuqata sharoobo ay ku sawiran yahay ninkii Iidla ahaa iyo wiilkiisa. Sharoobadan ayaa maalmihii lasoo dhaafayay baraha bulshada aada u gilgishay. Sharoobadan waxaa laga keenay dalka Hindiya, waxaana lagu iibiyaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu dambeynse ninkii Iidlayara ahaa oo afka furtay muxuuse ka yiri sharoobadan? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Gabdhihii Soomaaliyeed ee deganaa North Eastern, gaar ahaan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, oo godkoodii biyugu soo galeen kadib qaar ka mid a raggoodii oo ballan galay taa oo ah inay guursan doonaan afar afar dumar si ay ula tartamaan ragga kale ee Kenyaanka. Xog badan oo ku saabsan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Aalaaba idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigayga ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Gabdhihii Soomaaliyeed ee deganaa North Eastern sida Mandheera, Gaarisa, Wajeer, godkoodii ayaa biyugu soo galeen. Raggoodii way tashteen, waxayna go'aan ku gaareen hadda qaar ka mid ah inay afar afar xaas guursadaan si ula tartamaan qowmiyadaha dega dalka Kenya xilliga doorashada. Bal waa kan muuqaalkooda isla daawano.
North Eastern oo idil waxaan ugu baaqahayaa, baaq ugu dirahayaa intay laba laba iyo saddex saddex ay gabdhaha u guursadaan, siday dadku ay u bataan oo maaragtay North Eastern ile Kenyada kale waa aragtay, waa nagala badan yahay. Si ahaan markaa la dhaha waa nolo xaquuqa gooni ahaan oo nola dhaha waa yirtiin. Sida iida ah Ilaahayna diinta muslimka oo saalaxa una sii gaalada naga badan muslimiinta markaa la dhaha diin muslimna saalaxa gabdhaha afar afar loo guursan kara Ilaahayna sii dadkii gabirtii hadday shan dhashay qofkii maqas noqona, qofkii maqas dhali kara, wax badan dhali karaa. Sida iida ha jirta. Wallaahi gabdhaha walaalayaashay oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqhayaa ilaa gabdhaha hadda jooga a jirta oo guurka maaragta sidaas Ilaahay ugu talagalay. Horta waxaan wax Ilaahay ugu talagalay waa wax qaaf bani'aadan ka bedeli kara malaha. Gabdhaha diida haddan waxaan ugu baaqhayaa in ragga barkiis waa rag calool adag baa jira, rag daco qaba oo calool adag baa jira oo afar afar iyo saddex saddex guursada. Ragga ayaka waxaan ugu baaqayaa, war gabdhaha midooda waa la sasabaa, meel baa la dhigay. Waxaan ugu baaqayaa ragga inay ninka ugu yaraa saddex guursada ama ninka afar guursan karna as guursada, ninka saddex guursan karna as saddex guursada. Sida iyadaa ugu baaqaya. Gabdhahan waxaan ugu baaqayaa kalsooni buuxa laga kasbada. Gabdhaha waa ogol yihiin, wax diidan ma laha, laakiin waxaan ugu baaqayaa gabdhaha in laga kasbada sidii afar gabdhood u guursan lahayn. Soo ninka labada qaba qofka kalsooni hadduu muujiyo oo sida kalsoonida saxdaas ku muujiyo, waa gabdhaha waa ku baalayin, laakiin raggayaan kalsoonida xoogoo ay xoogoo kalsooni buuxday kelayn mo. Gabdhaha waxaan ugu baaqaya inay kalsooni buuxdaay haddii la seeyaa inay ogolaanayeen afar maahee. Haddaba dad baa qabaa jirta afar gabdhood qaba oo jeer noola joogaa jirta, rag dhalinyaraan u badan oo xamaale iska ah. Afar raggan tiibraa meeshan taagan, ninka ugu yaraan waxba qabinaa labana saddex naagood qaba, ragga kale afaraas qabaa, waana biishaan, waana kaasii qurax badan yihiin nimanka taajiriinta oo dabaqyaha dhadheer ku jiro halka naagood qaba, ilmahood waa ka badan yihiin dadka Soomaalida badan oo tirikoobka badan ayaka waay. Sida iyadaan ugu baaqaya ragga dhaqaalaha haysta, sida iyadaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum. Aniga laba xasan leh.
Saddex ma ku?
Saddex maahe, dhaqaalaha dan hela afartan afartan dhammaystira insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaah.
Dini yetu inaruhusu sisi ragi taini haddaan ka hadlo tan Soomaali, tan Islaamika ta haddaan ka hadlo, raggayn meeqa loo ogoli? Afar soo mihin? Inkastoo ninka bilcaan ani antaan ogoleen.
Ninkayga intay naa kala qaato sidaas ninka kubaali hadda waa la qaadana, haddaa la dhamaantana waa waalana. Maxaa yeelay mimi napenda bwana yangu, sio yani kuchukia, yani niko na yani na feel bad.
In Soomaalida ay badato, ninkaa afar xaas u guursay, see u aragtaa?
Taas way fiican tahay haddaa lisku raaco. Diintaaba ogol ma diidi karo waxa Ilaahay soo qor ma diinta ogol, ani ma diidi kare. Ninkina haddaas anna kalan qaadana maba diidi kare ma saasaa jirta.
In afar xaas la guursadaa la guursaday, nin maskiin iyo nin taajir guurka looma kala yeelin. Reer North Eastern-ow, ninkiiba afar naagood ha qaata. Hadday tu kugu xumaata, tu kala fura, tu kala soo gasho. Populationkan aniga waaba saxba, maxaa yeelay afar afar naagood aan ba qabnaa, haddana sharcigaaba noo ogol. Kukuyada iyo Kalenjinta naag naagto ay qabaan iyo addoomaan Kenya joogta naag naagto ay qabaan. Naagtiyaa ilmo badan dhalaysa miya? Ma anagaaba ka dhalmo badan? Maxaa populationka ayna hoos maalin?
Waan filayaa ugu dambeyn codsiga ka soo yeray ragga North Eastern dega ee gabdhaha Soomaaliyeed Mandheera, Gaarisa, Wajeer ay usoo gudbiyeen ee ah inay la tartamaan qowmiyadaha dega dalka Kenya, weliba ay badiyaan una ogolaadaan naag walbo ninkeeda inuu la guursado afar dumar ah. Adiguse sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Halkan waxaa kaaga muuqata sharoobo uu ku sawiran yahay Alfanaan Iidle Yare iyo wiilkiisa. Maalmihii soo dhaafayay guud ahaan baraha bulshada ayay aada u gilgishay. Sharoobadan waxaa la sheegay in lagu soo sameeyey dalka Hindiya, laguna iibiyo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, suuragalna tahay maalmaha inagu soo food leh inay soo gaarto dalkan Kenya. Ugu dambeyn muuqaalkan waxaa kasoo falceliyey ninkii Iidle Yare ahaa. Bal wixii uu ka yiriba muuqaalkiisa aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhan waan salaama. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego sharoobo waxaa jirta oo anaga yani maxay ahayd, sawirkeen aniga iyo Qadar, yani sharoobo lagu soo oo ku sawiran xayeysiin camal eh. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisa ka cabsada. Sharoobadaas Indiya lagu soo sameeyey, Xamarayna taallaa, ma fahmino? Nairobi waa loo soo gudbiyey. Aniga shaqan kuleyna ma lahan. Ilaah waan ogyahay, rasuulkiisa waan ogyahay. Haddaad isu gadataan oo si ay ku noqotaan, idinka idin taallaa. Hadda idin sheegaa, haddii sun idin ay aad isticmaashiin oo ku dhimatiin ama cudur aad ka heshiin, idinka idin taallaa. Laakiin ana waxaa idin sheegay, mataqaanaa, bataatan ba anaga sawirkaas waa la isoo diray. Waaya waxaa la si camal oo isfiirsan aan fiiri soo aniga Qadar waay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, walaalayaalow, qofkii gadanaya asay u taallaa, laakiin aniga shaqa ma kuleey. Wax shaqa loo kuleh oo ilaa unta ma lahan. Marka aad aa mahadsantihiin. Sharoobadaasna la socda, anaga shaqa ma kulehin. Aad iyo aad waan salaameynaa. Iska ilaaliya. Waxaa leeyahay Soomaaliya fiiri, maxaa kansarka maxaa u keenay? Fiiri, ganacsatadii kuli China tagayaan, raashin dhacay, daawo dhacday, yaa baca waxaa laga sameynaya bariis, laga sameynaya bariis aa laga sameynaya, bac aa bariis laga sameynaya laidin siinayaa. Qasab waa cudurro inuu imaado, qasab waaye. Kansarka maxaa keenay? Irbad adi aalina lagugu duraa oo xanuunkaaga ahan aan leeyahay, ma garta? Midda kale adinkaga dhaca waxay tahay video kale ama kale aan ku sheegay. Waxaa aniga Xamar ku arkay, ma sheegaye, nin ani timinjara timaha dadka u jari jiray oo timinjara ah, nin oo Xamar ganacsato ka ah aa inta ka watay, shaati weyn oo cadaa loo xiray, geedkii oo wadnaha lagu baarayay aa inta qoorta u suran. Yaa ninkii waxaa oo jiro feel loogu jiro, arkaa feel loogu jiro aa la arkuyaa. Marka Xamar waa loo soo tashtay. Waa yaalow, dheedka iska fiiriya. War waddanka dowlad ma lahan bamni sheegay, cid wax fiirinaysa ma lahan. Waddanka dowlad ma lahan. Dowlad caadil Allah keeno, dowlad caadila Allah keeno ee waxaas kala saarto. Laakiin hadda waxaa nin walba waaye waxaa wixiisa qato waaye, ma garata? Marka bac oo bariis laga sameeya cunaysiin. Makuwaali waxaa idin sheegaa, sharoobada shaqa makule annaga wax aan shaqoyn malahan. Indiya lagu sameeyey, Xamara lagu gadaa, idinka idin taallaa. Ani shaqa makuleey. Ilaahayna waa ila ogyahay, rasuulkiisa waa ila ogyahay. Wixii idin gaaro idinka idin taallaa. Haddaad isku gadataan, haddaad isku iibsataan, wax idinka soo gaaraan idinka idin taallaa. Ilaahay ummadda shartooda ka qabto kuwaas. Ilaahay ummadda shartooda ka qabto. Dadkii u baahan hadda waxaa loogu daraya kansar, daawo dhacday. Ninta majara la wadanaa oo Kenyaani xaggaa la geysanaayo, doctor waa lagu leeyahay, ama 200 shilin uu leeyahay, 200 shilin waa lagu leeyahay.
Kaasaa dhakhtarka ah. Marka waa idin salaamaa. Waxaa kaloo idin sheegaya waxyaalaha idin iftiimiya waaligiyow. Waxaa idin tusaa daawada bara, daawada oo lagu cadaysto aa idin tusaa. Taas aan waxaa rabaa inaan danyadakii waxaa la rabaa sharooba. Daawadaas way fiican tahay, waa Colgate waaye. Sawirkeeda soo dhigaa, gata. Wallaahi supermarket weyn laga hela, meelaha lagama helo. Yariisko dito Colgate ay ku qoran tahay kuwaas xagga, laakiin waxaa waaye ku shilin waaye, iska hata ku shilin $8 Xamar ka tahay. Marka Xamar weli maba gaarinba. Bahashaas isticmaala dadka oo ilkaha jaalaha leh oo huurada leh, waalayaal, kaasaa idin fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana xanaaqsanaysa haddaan laga bilaabo.
Soomaalida waa dadka keliya ee wax kasta lagu tijaabiyo, hadday daawo tahay, hadday sun tahay iyo hadday cunno tahay. Ninkii Idla ahaa ayadoona fasax looga haysan sawirkiisii ayaa la isticmaalay. Wadamada qaar hadday ahaan lahayd, halka lagu iibiyana amba halka laga soo saarayna wuxuu noqon lahaa mid uu kula xisaabtamo xuquuqda sawirkiisa, weliba magdhow lacag ah la siiyo, gebi ahaanba shirkadaasna la xira. Haddaba qof kuu degay kuma dilin ayay Soomaalidu tiraahdaa. Ninkii Idlaha wuxuu ku xaqiijiyey in gebi ahaanba wax shaqa iyo shuqula uusan ku lahayn sharoobadaas lagu soo sawiray sawirkiisa. Ciddii ku waxyeelowdo ama dhibaato ay ku gaartana, ninbuu naftaa nebiga ummadda cidii inuu soo qabsan karin. Muuqaalka xiga, gabadhan Soomaaliyeed ee shiiqadda ah ayaa wacdi iyo waana waxay siinaysay qaar ka mid ah ragga xaaslayaasha ah. Kadibse way bururtay. Hadaladii halkaa ay ka tirine waxaase kasoo falceliyey qaar ka mid Dumarland. Dhammaantood ma soo koobi karo, laakiin in ka mid ah ayaan isku dayi doonaa. Maxaase ka xanaajiyey hadallada kasoo yarayse? Maxay ahaayeen? Bal muuqaalkooda aan saakiin dhex baxo.
Sariirta uga jeenso, dhanka kale uga jeenso. Haweyda qosolkaagi wacnaa, haweyda tacaamulkaagi wacnaa, haweyda wax walba yacni ku adkee. Saasuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday taasna ku soo noqon weydo, wadribuuhunna baa la yidhi, yara xanuujiya, garaaca. Gabadha aan tafsiirka baranini waxay dhahaysaa: "See la ii garaaci karaa? Waree, maxaa aniga maana ay tolatay, maana ay tolatay?" Gabadhana laba cid baa tarbiyayn kartaa, laba cid baa tarbiyaysa: tarbiyada hooye macaan ay ka soo qaadatay iyo tarbiyada ninkeeda. Hadday khalad lagu arko, khaladka ay laga waaniyey ka joogi weydo, waa inuu suunka iyo wax u furtaayo ama jeeda leedahayoo la xanuujiya.
No, sug sug, shiikhad oo rabadaanta la isku gaadayaa, shiikhadii soo tan waalatay gartay. Haddaad xanaaqdid, hala hadlino, sariirta dhinaca kale uga jeeso, ka tago, hala sheekaysano. Gartay, garaaca ma isagaana dhalay markuuna garaacayo? Xaggayse kaga jirtaa diinta? Adiga iyaa ku baneeyay inaad carabkaaga wadaado niman ugu khudbaysid oo diintee ku banaysay? Waxay noogu sheekaynsatay ma shareecada adigu ku dhaqantid? Marka hore waanu ku taageersanayno, laakiin hadda kuma taageersan. Maad ku dhaqantid adigu shareecada? Waxaanoo rag ee masaajidka fadhiya, meesha fadhiya ee ku dhagaysanaya, ma odaygaagi baa ku jira? Sawtii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri: haddaad xaajiyadaada ka xanaaqdid, cimaamadaada ku dhufo, suunka u furo ah, idrib. Ma dameero meesha jooga? Sidaa wax ka bedel, hana gaadin annaga, kugu cafin mayna rabadaantee. Shiikhad adaan tafsiirkaagu khaldan yahay, tafsiirkaaga khaldan. Yaa yiri hala tumo? Ma dameeraanuna isagaanu tumaynaa? Waa cadalle, ciyaar baad ku jirtaay adeer. Isna waxaa laysu guursaday, isna waddada ha qaado, anna waddadaanu qaadi, reerka hala wada dhaqdo aysan hay soo maaha, waa laystumi nolosha noola iman waxaa.
Daawadayaal, oo filaya ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba Dumarland, gabadha wacdiga iyo waanada siinaysay ragga xaaslayaasha ah iyo gabadha ka falcelisayba, aragtidaada adigana qaybta hoose ayaad inooga cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii. Waxaan oo 20 litar qaadka ah ee biyaha lagu shubayana halka lagu iibiyo waa isla xaafadda tan Islii. Ninkan rogman amba fooraarsan halka biyaha uu kasoo dhuminayana in badan uma baahna reer Islii inaan u sharaxo. Waa halka bulaacadaha ay maraan saxarada iyo kaadida iyo wasaqda loogu talagalay inay maraan ayuu ninkan biyada kasoo dhuminayaa. Caagadahaas aad arkaysaan ayuuna ka buuxinayaa.
Waxaana lagu iibiyaa qaar ka mida guryaha ku yaala xaafadda Islii, oo wadooyinka qaar haddii aad marto waxaad arkaysaa rag Kenyaan ah oo intaan oo biyaha la fadhiya, weliba iibinaya lacag ku dhowaad nus dollar. Lacag iyo xanuun ayaa la isugu kaadarayaa. Muuqaalka aan isla daawano.
Hello reer Islii, war isiiye, war isiiye, war isiiye. Biyaha markay go-aan maxaad dalbataan? Biyo 20layaal ah, niman madow ah ay ku wadaan gaari makoono. Sida aa ogtihiinba dee reer Nairobi nagama wada qarsano taas, daah nagama wada saarna, oo iska caadi. Biyaha aan dalbana meesha laga keeno war maka haysaan? Ilama aha inaad warka haysid. Haddii aad warka haylayd maadan dalbateen. Biyahan waxaa laga soo dhaamiyaa mitaaro ama mulaacad, sidaa u garanayso. Codkaygaa la yaabinaa, codka aad u xiraya, ma garanayo. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Biyaha wax badan kolley waa wada isticmaalnay, waa wada cabnay, meel kastaba ha ahaato, guri ha ahaato, maqaayad ha ahaato, everywhere waa loo isticmaala biyahan. Laakiin waxaan ogaanaynaa may ogaataan oo idin sheegaya biyahan in laga soo dhaamiyo mulaacadaha. Reer Kenya mataroga taqaanaane, matarowgaas in laga soo dhaamiyo biyaha. Hadda kahor waxaa idiin soo dhigay oo idinla soo wadaagay biyaha yaryar caagta ku jira, yaryarka ee la cabo oo yacni aad u taqaanaan nadiifka ama moysaxada, in laga soo dhaamiyo mulaacadaha. Videoga share garee, meel dheerna gaarsiiyo, followdana iga iloobina.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Reer Islii, godkiina ayaa biyo idinkugu soo galay. Maalin walbo waxaad taagan tahay isbitaal, caruurtii ayaa iga xanuunsan, anigii ayaa xanuunsan ayaad ku jirtaan. Xaggee caafimaad laga helayaa haddii biyihii bulaacadaha, wasaqdii, jeermiskii, saxaradii, kaadidii inta laga soo dhumiyo haddana adi lagaa sii iibinayo? Nairobi waa jaamacad ninboo nafta nebiga ummadda. Haddii aad adiga iska warhaynin, waxaad ogaataa qof ayaa wuxuu lacag kaaga sameynayaa bulaacadihii wixii marayay. Lacagtii aad ku bixisayna waxaad mutaysanaysaa haddana inaad isbitaal tagto, kadibna uu yiraa infectionka dhiigga, jeermis hebel, xanuun hebel ayaad qaaday, adiguna ma ogid halka lagaa asiiba. Laga bilaabo maanta waxaan filayaa inaan la arki doonin gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee inta taga raggaas u taga biyaha gada, dhihi doono 20 la biyaha meeqa iga sii doontaa? Adiguse naftaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaadi ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.